Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda sharafta leh, walaalahayga qaaliga eh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo. Baryahan waa la kala mashquulay, waa la kala lumay. Maxaa lagu kala mashquulsanaa? Maxaase lagu kala lumay? Baryahan waxaa lagu kala lumay oo lagu kala mashquulsanaa, waan howleysnayn, alxamdulilaah. Awalan, Ilaahayga raxmaanka ayay mahad u sugnaatay. Arrimaheena iyo waxaan ku mashquulsanaa sida khayrka badan oo nimcada badan oo fadliga badan Ilaahayga raxmaanka igu soo dhameeyey ayay mahad u sugnaatay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb qaadatay xalfadii arooska ee quruxda badnayd ee gabadhayda Amaal Sharaf, Amaal Qurux, Amaal Cadey, Amaal Qalanjo. Aad baa idin jeclahay. Inta igala qayb qaadatay dhammaantood waa u mahad celinayaa. Maamulayaasha hawshooday oo maamulayay waa u mahad celinayaa, alxamdulilah. Qabanqaabayaasha waa u mahad celinayaa. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa, mahadcelin qalbiga kasoo go'day aan u mahad celinayaa, saaxiibaday qaaliga ah oon jeclahay, Raxma Ruun, Raxma Raaxo, Raxma Sharaf, Raxmo Qaali, intaba waa la dhahaa. Ilaahayga raxmaanka ayaa karaameeyey saaxiibaday qaali, aad baa ugu mahad celinayaa. Dhammaan dadkaas inta kuma soo koobi karo ammaantooda iyo mahadcelintooda, way badan yihiin dadka, waa 200 oo qof ku dhowaad, maasha Allah, dadka farxaddaas igala qayb qaatay. Raxmana qofka keliya oo ii dhow mar walba oo sida khaaska iigu dhow waaye. Ilaahay subxaana watacaala ha ilaaliyo, ilaahayna ha sharfo walaalahayga sharafta leh. Waayadan waxaan ku mashquulsanaa gabadhayda Amaala arooskeedii, howlaheedii, barakadeedii, barwaaqadeedii ayaan ku mashquulsanaa. Koley waa daawan doontaan insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Ilaahay waxaan 1001 jeer Ilaahay baan ku mahdinayaa sida nimcada ah oo barwaaqada ah oo barakada leh Ilaahayga noogu dhameeyey, insha Allahu tacaala. Reerkaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa reerka barakoobo oo barwaaqoobo oo dhisnaado oo nimco iyo baraaro iyo barako iyo guul Ilaahay uu siiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa biidni illaahi kariim inay noqdaan insha Allahu tacaala. Adinkana wixii duco ah waa xaggiina, waa idin ogahay dad badan oo Amaal jecel ayaa idinku jiro, maasha Allah. Abaayooyin badanna way isoo weydiinayaan: "Amaal aawey? Amaal Sharaf aawey? Amaal Kuwiin aawey?" Amaal way joogtaa, laakiin waxaan ka daayey YouTube-ka ayaan ka daayey, alxamdulilah. YouTube-kaas unbay ka maqan tahay, laakiin sida kale way u joogtaa, way namcaysan tahay, way barwaaqaysan tahay, marwo ayay noqotay. Ilaahayga raxmaanka ahaa marwo kaamilan oo dhammaystiran Ilaahayga raxmaanka ha ka dhigo biidni illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Raalliyo raas weyn inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahayga raxmaanka ka rajeynaya biidni illaahi kariim. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo commentiga pageka Sheekh Badbaado, sida sharafta leh oo commentiyada usoo qorteen. Wallaahi dad la hilmaami karo matihiin, ree Ilfis iyo ree Badbaado intaba dad sharaf leh oo karaamaysan oo Ilaahay karaamiyo sharaf siiya ayaa tihiin dhammaantiin. Qof xun maba la idinka helaba. Waxaan oran karaa ree Ilfis qof xun kumaba jiro, ree Badbaadana kaba daranba, qof xun kumaba jiraba. Ilaahayga sidaa idiin wanaajiyey iyo kasii badan ha idiin wanaajiyo biidni illaahi kariim. Sidaa annaga idiin jecelnahayna waxaan rajeynayaa aakhara in la idinkaga jeclaado biidni illaahi kariim ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Baryahan howlahaas baraaraha oo quruxda badan oo barwaaqada ah ayaan ku mashquulsanaa oon ku maqnaa muddo bilooyin. Waan ka maqanahaa filaya qadka, muddo bilooyin waan ka maqanahay. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahad celinayaa ayadana ayeydey, hooyaday eedideed, Canab, Canab Maxamed Abukar, Canab Ibaagay ku magac dheer tahay. Ayadana aada ugu mahad celinayaa, maasha Allah, maasha Allah. Mahad celin ballaaran ayay iga mudan tahay iyadana, alxamdulilah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa asxaabteeda ay wadatay oo sida quruxda badan uga soo qayb qaatay arooska. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka aniga isharfay, maasha Allah, oo sida sharafta badan oo karaamada leh oo quruxda leh noogala qayb qaatay hawshaas. Waxaa ka mid a walaashay Shukur Masalo, ayadana maasha Allah, baaraka Allah aan leeyahay. Ilaahayga raxmaanka ha barakeeyo. Si qurux badan ayay noogala qayb qaadatay oo noo garab istaagtay, maasha Allah. Xalfadii gabadheyda oo quruxda badnayd si qurux badan ayay abaayo Shukri oga qayb qaadatay. Ayadana Shukrina waa u mahad celinayaa, maasha Allah. Inta laguma soo koobi karo dadka aan rabay inaan u mahad celiya. Haddaan dhaho waa u mahad celinaa, maba soo koobi karaba, shan iyo lix cashar xataa kuma soo koobi karo dadka ayaga eh, because of dad badan waaye oo Ilaahay karaameeyey. Waan u ducaynayaa ayagana biidni Illaahi kariim. Wixii duco ah na waa xaggiina.
Oo gabadhiina usoo duceeya insha Allah. Familigaas, reerkaas quruxda badan usoo duceeya insha Allahu tacaala. Waa qoys islaama oo barakaysan oo kusoo biiray bulshada insha Allahu tacaala. Kuwa barakaysan oo badanna insha Allahu tacaala waa ka sugaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baa idin jeclahay, Allah idin karaameeyo, Allahna idin sharfo. Ree Ilfis, waayadan waxaan ku maqnaa baraaraha iyo guusha iyo arooska iyo nimcada gabadhayda iyo wiilkayga, hawshooda ayaan ku mashquulsanaa insha Allahu tacaala. Hadda alxamdulilaah, finally si nimco leh, maasha Allah, oo barwaaqo leh oo Ilaahayga Raxmaanka ahaa nagu guuleeyey ayay noogu soo dhammaatay, alxamdulilaah. Hadda wixii ka dambeeya waa is ag taagnaan doonaa, waa isfiirfiirsan doonaa. Hadda wixii ka dambeeyo waadna daawan doontaan insha Allahu tacaala. Arooskii wax walba waa idin daawasiin doonaa intaa ka gaaro insha Allah. Marka waxaa la idinka rabaa dee ducada, ducada inaad saas noogu soo bakistaana laydinka rabaa. Ducada, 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 commentiyadiina ha laga arka ducada. Dad Ilaahay dee karaameeyaaba tihiinba, unba loo tilmaameyn hawshaas. Maasha Allah, aadna waa idin jeclahay. Ilaahayga Raxmaanka ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo dhammaantiin, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa hooyo walba iyo aabbo walba awlaadooda inay ku barakoobaan oo ku barwaaqoobaan oo ay ku bulaalaan ayaan Ilaahayga Raxmaanka ka rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Hooyo walba Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu ubadkeeda u toosiyo, u wanaajiyo. Hooyo aabbo walba waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay ubadkiisa u toosiyo biidni Illaahi kariim. Waan dhalnay, waan soo korinay, maxaa la yiraahdaye, si wanaagsan oo akhlaaqiyan oo diiniyan aan usoo korinay. Hooyo walba waxay jeceshahay cunugeeda inuu qurux badnaado. Hooyo jecel ma jirto inuu cunugeeda ka halaabo. Ilaahayga Raxmaanka waxaan ka rajeynayaa dadka qurbaha ku nool awlaadda inuu Ilaahay u wanaajiyo, awlaadda inuu Ilaahay u hanuuniyo, awlaadda inuu Ilaahay u ilaaliyo, inuu Ilaahay u xifdiyo, inuu Ilaahay shar iyo shaydaan uga xijaabo ayaan Ilaahayga Raxmaanka uga rajeynayaa. Mar walba waxaan jeclahay, xataa aan tukado keligay ma ducaysto, hooyo walbaan u duceeyaa inuu Ilaahay ubadkeeda u ilaaliyo oo u dhowro. Hooyo walba waa u duceeyaa, maasha Allah. Sababtoy tahay aniga hooyaan ahay, qalbigaygaa ka dareemayaa hooyo walba waxa ay tahay. Alxamdulilaah, qalbigaa ka dareensanahay. Hooyo walbana anay ila mid tahay. Sidaa aniga u jeclahay awlaadooda ugu farxo wanaagooda iyo sharaftooda, iyo hooyo walbana ugu farxaysaa ubadkeeda markuu wanaagsan yahay, uu sharaf leeyahay, uu karaamaysan yahay. Marka walaalayaal, waa isku ducayno insha Allah, si qalbiyana isugu ducayno. Markaad tukatid hooyo, ubadkaada u ducee insha Allahu tacaala. Waxaana idiin soo dhigi doonaa ducooyin badan oo awlaadda loogu duceeyo, oo ay awlaadda ku toosan, oo ay awlaadda ku hagaagaan yaa insha Allah idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa waxyaalo badan oo xataa awlaadda lagu cilaajiyo markay guriga kuu joogaan, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Arrintaas yar ayaa rabay inaan idinka dabageeyo oon idin sheego. Maasha Allah, noo soo duceeyahay, aan isu soo duceyno, adinkana idin soo ducaynaynaa, annagana noo soo duceeya biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.